Maanta oo Khamiise, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley waxa ay u ballansanaayeen in ay fadhiistaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay dhowaan dalbadeen, balse halkani oo xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa saaka subxii hore looga yeedhay, waxaana halkan kulan ku wada qaatay barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka magaalada Gabiley iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose. Shirkii ka dhacay halkani oo ah xafiiska barasaabka oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxa uu telefishinka SBC wax ka weydiiyey xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu xildhibaanku noo sheegay in kalfadhigii ay maanta u ballansanaayeen uu baaqday, islamarkaasina ay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga ay fadhiisanayaan. Halkani oo ah xafiiska barasaabka gobolka Gabiley waxaa ka dhacay shir ay wada qaateen xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Gabiley. Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Khaalid oo ka tirsan xildhibaanadii shirkan ku jiray. Bal xildhibaan, marka hore soo dhowow, maxaad ka wada hadasheen barasaabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Runtii sidii aad kolley warbaahinta ay u gashay, waxaa noo ballanahayd inaannu shir aan caadi ahayn qabsanno. Runtii wax dhiba oo dib baan u dhiganay shirkaygii. Insha Allah mar dambe ayaa runtii laga soo wada sheegi doonaa.
Maxaa sababay, xildhibaan, dibudhigga shirkan?
May, duruufo runtii waa golaha u yaalla ayaa sababay, taana gadaal baa laga soo wada sheegi doonaa. Wax dhibo weyn runtii ilaa hadda waa lasla gartay in dib loo dhigo, mar dambe laga wada hadlo.
Bulshadu waxa ay isla dhex maraysaa in cadaadis lagu saar laydinku saaray inaad dib u dhigtaan kalfadhigaasi. Maxaa ka jira?
Adu gadaal baa dhammaan laga soo wada sheegayaa. Wax dhibo runtii weyn oo golu horta way isla garteen in la aqbalo waxa weyn dib loo dhigo markii duruufo lasla eegay. Hadhow tolana runtii waa la mar kale in waxa weyn laga wada hadlo, la baahiyo qodobadeeda, taas baa lagu ballamay.
Xildhibaanada dalbaday kalfadhigu imisay haayeen? Maayarku mise maydinka aqbalay?
Runtii haa, maayarku aqbalay marka hore, laakiin duruufo kaloo dhexdayada oo golaha iyo shaqada u yaalla unbaa dib u dhigay. Wax kaloo weyni ma jiro.
Ilaa imika layskuma afgaran miyaa wakhtiga dib loogu dhigay xilliga laga dhigay?
Runtii gadaal baa laga ballamay in kulan dambe lasaga yimaado, laga wada hadlo, la muddeeyo.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu telefishinka SBC isku dayey inuu arrinkaasi wax ka weydiiyo ayaa ay noo suuro gelin in ay arrinkaasi nooga jawaabaan, waa ayna ka gaabsadeen in ay wax xoga naga siiyaan shirkii ka dhacay halkani oo xafiiska barasaabka gobolka Gabiley iyo ujeeddooyinka uu u baaqday kalfadhigani ay maanta u ballansanaayeen. Ilo xogogaale oo telefishinka SBC la xidhiidhay ayaa waxa ay noo sheegeen in kalfadhigani saaka ay u ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanku ay soo faragelisay xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku guulaysatay in ay baajiso kalfadhigaasi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadi, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.